Kani waa kulan ay ku midoobiyeen jaamacadda City University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaal Puntland iyo jaamacadda Daffodil University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaal dalka Bangladesh. Kulanka midowda jaamacadaha oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, bahda waxbarashada, qurbo joog, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Daffodil University iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo bandhigay jaamacadaha xiriirka ay la leedahay jaamacadda City University, sida uu sharaxayo guddoomiyaha jaamacadda City, Cabdixakiin Xuseen Cismaan.
Programka aan u nimi meeshaan caawa oo ah inay furno post graduate ama jaamacaddu ay furto master degree. Jaamacaddu markaa waxay la xiriirtay, xiriir la leedahay jaamacada waddanka ku yaalla oo caalamiya iyo kuwa maaragtay banaanka way ku leedahay. Jaamacada hadda idiin muuqda waa jaamacada waddanka ku yaalla oo aan xiriir leedahay, iskaashi oo wada shaqayno oo inaga dhexayso maaragtay sidii aan tayada iyo quality-ga aan kor ugu qaadi lahayn. Wax badan aan isla samaynay. Jaamacadaha halkayna ka muuqdo oo kaleeto, jaamacadahaas waa jaamacada waddanka banaankiisa ku yaalla. Jaamacadda hore waxaa la yihahdaa Daffodil baa la yihahdaa, waxay ku taallaa Bangladesh. Waa jaamacad aada caalami u ah, quality-geedu sarreeyo. Jaamacadaha aan xiriirka leenahay bay ka mid tahay. Barnaamijkaas marka waa ku guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey. Caawa marka waxaynu isugu nimi waa barnaamijkaas. Waxaan rabnaa barnaamijkaas masterta ah oo waddankeena inoo ku yimi oo jaamacaddaas quality badan ah in laga faa'iidaysto.
Dhinaca kale, wasiirada cadaaladda, caafimaadka iyo wasiir dowlaha waxbarashada Puntland oo ka qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey midowda jaamacadaha oo laga daafuray halkan oo Garowe ah.
Marka ugu horeysa, jaamacadda City Court iyo jaamacadda ay la midoobeen Daffodil, barnaamijka master programka aad baan u soo dhaweynayaa. Waa loo baahan yahay waxbarashada iyo cilmiga in la hormariyo, la baahiyo. Nabigeenu wuxuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, cilmiga dalba hadday ku aatana China iyo Siin. In jaamacadaha waddanka ee gudaha laga leeyahay ay la midoobaan jaamacadaha dibadda oo khibrad iyo tacliin la isweydaarsado marka laga hadlayo tacliinta sare waa arrin aada u fiican.
Way kala fiican tahay qofku markuu jaamacad dibadda u aado iyo dalka gudihiisa markuu ku barto. Jaamacaddii qaranka waxa dadka waddanka o dhan maamulaya ama soo maamuli jiray jaamacaddii gudaha ka soo baxeen. Dadka dibadda ka yimi faraku-tiris bay ahayn, waa badnaayeen run ahaantii, laakiin quality-ga gudaha ka soo baxa aad bay u badnaayeen. Marka waxaan ka wadaa jaamacadda gudaha oo mastereedka ay samaynayaan, waa ogeydeenoo ardaygu markuu dibad aado waa wax walbaa laga fili karaa, wax kasta noqon karaa, waddo khaldan buu raaxi karaa, inaanu soo noqon baa suurtagal ah. Marka taas waxay ka turjumaanaysaa wixii welwalku waalidku qabeen in maxay ahayd ay ka baxayso, qofka ilmihii kula jooga uu helaya markaa barashadii u baahnaa oo dibadda ka aadayay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaan soo dhoweynayaa mataanaynta labada jaamacadood ee kale ah University Daffodil International University iyo jaamacadda City Court. Court waxaa waaye College of Technology bay u taagan tahay courtkaas. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga go-an, sidii aan saakaba maaragtay soo bandhignay, yoolal muhiima inaanu maaragtay 5-taa sano soo socota aanu hirgelinno haddii Alla idmo, oo ay ka mid yihiin waxbarashada in la faafiyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa dhankiisa ku baaqay in laga faa'iidaysto maadooyinka muhiimka dalka u ah ee ay bixinayaan jaamacadahan midoobay.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galo madashan ay jaamacadda City Court ku daahfuraysay programka cusub ee masterka ama postgraduate-ka oo ay isla kaashanayaan jaamacadda Daffodil International University. Runtii waa idin hambalyeynaynaa, waxaan idin rajeynaynaa programka cusub ee aada bilowdeen inuu noqdo mid guuleysta. Runtiina waxaa ka muuqatay markay halka kusoo bandhigayeen inay ku jireen Qaybo ku cusub dalka, muhiimna u ah, gaar ahaan dhinaca production sectorka ama wax soo saarka, oo runtii ah qeyb aada u muhiima, xiliyadan dambena aan xoogga la saarin, dadkana aan ku boorinayo inay xoogga saaraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray madasha midowda jaamacadaha.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa barnaamijkan ay soo bandhigtay jaamacadda City Court. Waxaa Ilaahay xamdigii ah barnaamijkan maanta soo bandhignay qaybtii arrimaha bulshada wale qaybtii waxbarashada, himilooyinkii iyo barnaamijkii 5tan sano in la gaadho ahaa, iyo soo bandhigga maanta ay caawa soo bandhigtay jaamacaddan City Court ee horumarkan weyn xagga aqoonta ay la mataanooday jaamacaddan caalamiga ah. Waxaa kaloo aad aniga iisoo jiitay facultyada qaarkood. Guud ahaan barnaamijkooda waana soo jiitay, laakiin facultyada baahida badan aynuu qabno oo veterinary-ga iyo beeraha iyo caafimaadka iyo qaybaha kaloo dhan way badnaan, laakiin labadaasa horta aad indhahayga usoo jiitay.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.